Baadiya wada gifter war gifter anaa wasano.
Abti Liibaan.
Gifter dhan anaa waso.
Abti.
Gifter aan iska leeyahay.
Waa ku fahmaa.
Dadka xunxun, dadka wanaagsan ku ilow.
Ma aabba dhintay, aabba dhintay.
Maya.
Oo qabrigiisa ku jiro in loo gafo absolutely waa qalad, saaxiib, waa ku fahmaa. Aabe waxa waaye waxaa yaqaana micnihiisa ninka maaragtay uu ka maqan yahay. Marka sorry, Abtiliibaan, waxa waaye aniga xataa aabbahay anuu 5 sano jiraa la dilay, saaxiib. Waxa waaye waa necbah qofka aabbahay caayo kulamida ahay, laakiin strong ma fahanta adi ha dareensiinin weakness.
Maaha.
Halkaas qofkii aabbaha caayo hadduu kula joogo markaas tilaabo waa ka qaadi kartaa.
Maya. Weakness maaha.
Ah.
Sida aboo uu sheegaya, qolkan waa in laga joojiyaa ummadda isceyrsanaya.
AJ saa sameey.
Ha.
Fiiri, dadka isfahmi kara ha isku imaadaan, kuwa isfahmi karana TikTok waa weyn yahay, platform weyn waaye.
Ummada is ceyrsanaya.
Dadka isfahmi kara ha sheekaystaan, ma fahanta? Ah. Dadka
Yani fiiriya, aniga cidna ma dhihin ani Majeerteen iga turjin. Dad reer baadiye ah qolol isku soo xirta oo reer tuuleed ah, walaal, wakti uma hayani. AJ lacalla adduunsa saaxiib leeyahay. Xalay markii liveka uu dhammaaday oo ii sheeg, liveka markuu dhammaaday oo lasoo jajaray, ani waa ka baxay moogtaa. Waxaan dhahay unfollow aan dhahay moogta isaga. Waa ka baxay. Abeena aabahe uu caaye waa yacaani. AJ waxaa ku dhahay text message u qor, waxaa ku dhahay isaa waxa dhowti. Okay, in AJ la ceenayey oo uu ku qoslayey oo qolka uu kaga dambeeyey uu dhahaya AJ ma shaqaysta miya, uu kusii qoslaya, waa daawada. Ani AJ waa u sheegay ninkan wax abaal iyo asxaan ku hayaa iska maanta dhan. Hadda fiiriya, Daahir Calaso waa isoo jiiday. Markuu isoo jiiday ereygu igu dhahay, wallaahi alcadiim, wuxuu igu dhahay: "Abtiliba ninka keli oo ka xun followgiisa waa ninkaas oo guruubyo hoosta ku wato." Okay, anigu Majeerteen dhan ima wada jeclaan karaan. Dadka qaar waxaa laga helayaa oo isha TikTok aan daawan ama sheekooyinkaaga aan jeclayn, mafahant? Ani dadka xorriyaddooda uma diidan, laakiin inuu igaga sheekeeya maaha. Xalay marka inta ku wada jirnay wuxuu dhahay: "Sug, followgiisaan soo fiirina." Jaa waxaa isku kay qabta marka hadalkii Daahir uu igu dhahayay ninkaan ha hadal ku dhahay waya. Waxaa dhahay waxa Daahir uu sheegaya waa runba. Markee waa fiiriyey, markaasuu wuxuu dhahay 100 iyo wuxuu wataayo dhahay 55 miya maqaan ma mas 50. Kaasa ku dhahay: "Dhegeyso, maxaa followyadeydii iyo ummadaha isoo follow garaynaya ma adiga ma mas-uulka tahay?" So marka dad baa social media si qaldan u isticmaala. Waalidiinta kaftan ma galaan. Aniga cidna iguma kaftami karta, aniga waa waalidkay. Maanta horta qof waxaa jira baraada Ilaahay uu jecel yahay. Ani maanta ilama jooga asaga. Hadduu maanta agteeda joogi lahaa sheeg kale aan lahayd. AJ kale waxaa ka codsanaa waxa waaye oo dhammaantiin inta meeshaa ku jirta aan ka codsanayaa, aniga liveka markaa ku jiro ummada isceyrsanaysa, adigana waa kuu sharaf darro, anigana waa ii sharaf darro, dadka daawadayaashana waa wada sharaf. Aniga the first priority ani waxaan siiyaa dadka i daawanaya iyo dadka ani followga isoo siiya. Ani xushmad badan iga istaalaan. Aniga ninka keliya waxaan ahay almost 8000 oo qof aan waxaan dhahay follow back, gacanta inta xataa ay muruxday mafan way fiiqmatay Ilahay wejiga.
Legend.
So marka naceeb hadduu kugu jiro ama uu kugu jiro wax qof uu kuu sheegay, ani ha ila iman.
Shaaxa soo qaadan hal mar sii wada.
I love you shaax waay. Kursigaas inaa bedelo waay kursigaasaaba ku
Aniga waxaan u galay waa qoslaysaa laleeyahay inaa is qoslaa. Haddaan qoslo waxaa waay qofku waxay leeyahay eejidaas ku diraysaa inaa aamuso.
Maya, Ayuub Carlo waa waddankiisuu ii sheegaa.
Ayuub Carlo.
Adreesku is
Ilaa bedelo waaye.
Maya, wallahi.
Waxaa lagu yiri eeja qosolka Qosolka dadku isku diraa lagu yiri.
Anaa order garaynaa.
Waxa horta gabadhaan aan haystaa wax kale ma haysta. Ani waxaan haystaa qofta qosolkeeda ani iga sii yaabiyey. Adi maxaa si ka horta inta maxaa si ka dhahday? Ii sheeg horta, maxaa ma lagu sixray?
Aba maxaa kugu dhax laakiin labadan beri?
Waa waayaa.
War
Wax lagu karo.
War border haddii lagaa soo celiya, adduunya maysa dhammaan.
Abtiliibaan anigu.
Maxay tahay gabadhan cirka laga celiyey oo dhulka ka gelaysa oo dhulka laga sii celiyey, haddana la dhahay badda kasii gelaysaa?
Abo, gabadhan Somaliland way jeceshahay, wallaahi aada u jeceshahay. Daday jeceshahay waaye, ayagana waa jecel yihiin.
Dad wanaagsan waaye, dad yar.
Dad wanaagsan waaye.
Maya, wanaag iyo xumaan fere, wanaag iyo xumaan dee layskuma hayo.
Wanaageedaas adiga Somaliland ku jecel. Ninkaan naga daay.
Joogaan, fahanta Abtiliibaan? Waxaa iska arkaya social media intaa ku jirtid dad yacni nafsadaada inaa nooshaa ku xun oo rabo inay ku dilaan, dad naftaa jecel, ma fahanta, oona adduunka kuu jecelna ku arkaa rabaan, iyo dad xun bay jiraan. Abtiliibaan, ani koley waxaa ku dhihi lahaa dadka xunxun ha fiirin, dadka wanaagsan, fahante? Bilaadan Cafi.
I know.
Abaaye, maxaa yaa ku sixira noo sheeg. Ani horta yaa in qof ku sixira noo sheegtid waa qur'aan kusoo saaranaa sheekh.